Waan ka baxaya, Maxamedow. Ragga aanu shalay qabanay waad aragtay, taliyihii saadka ahaa ee Habar Jeclaa ku jira, waa nimankii abaabulayay, waa nimankii, ma garanaysaa, ee saadka waday.
Soo dhowow. Suldaan soo qabso walaal, suldaan baan doonaya, suldaan soo qabso.
Saadka raggii hayay kaaga darantaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mid aan TikToka ka daawaday ee Laascaanood guryo aan aqaano intuu isku soo sawiray isaga iyo, magaranaysaa, yarkii Luqmaan la dhihi jiray, intay dalooliyeen oo madfac ku dhufteen ay marba meel ka dusayaan. Wallaahi fiidiyowga goormaan daawaday? 4 bilood ka hor baan daawaday. Shalay baa lagu qabtay dagaalka. Waa niman iska socdo oo daalimo.
Aad baan idin salaamaya Walaale, ku socda.
Hadda kuwaan arkayay Afrika iyo oo leh waa soo gelinaa Habarja Afrika, haddaanu cidlo ka helaynaa ima uu dheh. Waa ragga aanu doondoonayno. Wallaahi waxa weeye ragga deegaanka iyagii.
Dadku badan yihiin, dad badan aa meesha joogay.
Ha yimaadeen, waa Habar Jecla usoo hiiliya, jaanis baa idinku helaynaa.
Soo dhiganayo.
Ha, way idin imanayaan. Waar ku soco Cabdikariin, soo dhowow.
War horta Cabdikariin waxaan leeyahay ilaa horta mahadsantii, waa islaamaya Maxamed oo ku salaamaya.
Maase Cabdixakiim baa lagu dhahaa, Cabdixakiim soo dhowow.
Cabdixakiim baa la dhahaa. Warniyow horta siyaasad baa ku jirta meesha ayadan fahmayn, dadka qaar ayadan fahmayn siyaasaddaas oo ah maadaama uu Muuse u bedelay sheekadii qabaa'il u bedelay oo muxuu ahaye, maadaama oo qarankii dee marka horena dee ay arkeen oo laga raayo, haddana ay arkeen inay muxuu ahaye aysan qaran ahaan, micnaha ciidan qaranka hadday dagaal geliyaan inaysan guul soo hoynin bay ogyihiin. Marka waxay inay ka wareejiyaan si beesha caalamka noo dhahaan Somaliland dagaal kuma jirto, beelaha is dagaalaya. Marka beelahaas waxaa la rabaa in la soo geliyo Garxajis meesha, Garxajis oo dagaalkan ku jirin. Marka laba siyaad baa lagu soo geliyey. Mid waxay ahayd, waxaa la dhahay labada nin ee Jaac Siyaad ee dagaalku ka bilaabmay lasoo weeraray ee lagu soo weeraray la yeele ee midna dhintay ilaa naxariistay, midna dhaawacmay. Sacad Yunis baa soo weeraray dhaheen. Dhulbaata xataa waxay aaminsan yihiin Sacad Yunis inuu soo weeraray. May, Sacad Yunis shaqo kuma lahayn. Niman ciidan ka mid oo Habar Jeclaa ayaa intay meesha yimaadeen labada nin laayeen sidii muxuu ahaayey ay dagaal halkaa uga furmo, halkaa furun uga furmo, furun qabyaaladeed, ma garat. Ilaahay ha u naxariistee dawacona dee nimankii aniga meesha Dhulbaantaha meesha jooga waxay sheegeen ninkan inuusan dagaalba isku aragba, ninkan inuu weligoodba aragba. Waagii Laascaanoodna mabuu jooginba. Marka ninkan waxa loo dilay waxa waaye si muxuu ahaye Sacad Yunus loo kiciyo ama muxuu ahaye Garxajis oo muxuu ahaye maadaama dagaal beeleed sheekada loo bedelay ay Habar Jeclo keliya noqone uu Garxajis soo galo dagaalka. Taas weeye sababta ninkaas loo cunay waay. Shaqo kuma laha Dhulbaanta ninkaas dilkiisa. Marka taas baan idin sheegayaa, muxuu dhigayaa anigu.
Waa mahadsantahay. Ii joog.
Waan islaamaya ha.
Waxaan ku soo dhawaanaya Suldaan. Suldaan, miyaad joogtaa?
Haa, waan joogaa inaadana aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hello.
War kolley dee mawduuc baa wadeenoo topigu meel buu u socday. In badan maan dhegaysanayn, laakiin inta aragtideeda ahun baan ka dhiibanaya insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaanu ka hadlaynay dagaalka Habar Jeclo ku baaqayso, taa kowle taasaanu ka hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay habar suldaankii Habar Awal iyo salaadiintii hogaaminayo waxoogaa lacag iyo waxay geeyeen, waxoogaa adhaya Habar Jeclo u geeyeen, ciidan umay geeyeen.
Waa kow.
Waxay idhahdeen adhigaa iyo lacagtaa qaata. Taliya dacwo ma Habar Jecla dilay mise Dhulbahanta? Waa saddexdaa, ku soco.
Waa saddex qodob oo xasaasiya saddexduba. Horta haddaan ku horeeyo tan, maxay toy, beesha Habar Jeclo ee ay leedahay dagaalka soo gala ee ay u gacan haadinaysa Isaaq oo dhan. Anigu midh baan odhanayaa, waxa weeyaan, war niman yahow, ma Daarood idiin yimi mise cid kale idiin timi? War haddii Daarood idiin yimaado, xaq baa noogu leedihin inaad tidhahdaan noo hiiliya oo na caawiya oo aan Daarood la dagaalanno, waa idiin hiilinna, waa ballantaas. Laakiin haddii arrintu ay tahay Dhulbahante iyo midhar maje adigu hartiyo soo raacay hartigaa kale ah, idinkuna aad tihiin beesha dhan ee Habar Jeclo, war ilma adeeryaal wax iska celiya oo dee nimanka iska dhiciya baanu leenahay, hanugu meeraysanine. Kaas waa qodob. Anugu cidna hadal kama sanaysto, xaqiiqadan ka hadlaa. Tan kale ee maxay ahayd toy, nimankan niyow soo dhiibay adhiga iyo raashinka.
Su-aal keliya kugu daraya.
Ayay jawaabi.
Iyo kaaditaa, miyaynaan xaq ugu lahayn guddiga Garxajis ila iyaga mar baynu qabsoonnay inay tagaan ay Habar Jeclo gacanta qabtaan? Bannaantay taas.
Uu iga go'ay Maxamed, maxaa tiri? Ku celi.
Waxay noogu Urtii soo degay miyaha ciidanka kala tira oo qabsoona.
Maxamed, iga go'ay.
Guddigii Garxajis miyaanay u bannaa?
Si fiican.
Guddigii Garxajis miyaanay maanta u bannaanay inay gacanta qabtaan Habar Jeclo, yidhahdaan annagana maqla, deegaankiina ku ekaada?
Warnaaderow, horta su-aashaasi waa su-aal isweydiin leh. De colaadna marka xaqiiqada laga hadlo, wiilunbaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Haddii maanta arrintaa aynu ku dhaqaaqno, reerka keliya horta wax laga dhegaysanaya waa innaga. Reerka keliya ee Hartina wax ka dhegaysan karaa, kuwa kalena wax ka dhegaysan karaa waa innaga. Maanta waynala gudboon tahay in aynu nidhaahno war colaad joojiya, aynu rag dhex dhigno labada dhinacba. Hadda wallaahi been baad moodaysaa inaynu dhex dhigno waa mid inala gudboon oo dagaalka loo bedelayo qabiilka. Dadku waa isku degaan, dadku waxa weeyaan waa ilmaabti, habri wadaag iyo maxay haytoy asxaab weeye, meel ku wada nooloo magaalo kasoo wada jeeda ama degaan kasoo wada jeeda. Dagaalka loo bedelayo maxay haytoy qabiilka, absolutely inaynu ka hadalno oo aynu xaggii siyaasadda dagaalka u wadno, Khaatumiyo laantii iyo hawsheedii inay hawshaa u socoto ayay ku qurux badan tahay. Laakiin tan degaanka, dadku biyuhu wada cabaa, waa isku baraago, balliyaa meesha ka qodanoo balliyaa la wada cabaa, daaqsinkaa la wada daaqaa, tuulooyinkaa xitaa markay midib busaarad noqoto ee mid camiranto xaggaa loo wada tallaaba. Haddama ibaante marka waxa weeyaan arrinkaa in la joojiyo qabiilaysiga ah, dagaalkaa qabiilka ah, anigu 100% waan taageersanahay. Laakiinse waxa weeyaan ninbaa wuxuu yidhi haddaanu hadallana waa absalax kudhagaygii, haddaanu aamusnana walle adhigaasaa waan laga dayn. Inaadera waxa weeyaan meesha nin baa ku dhex jira, ninka ku dhex jiraana waa ninkaa cawran ee dalka haysta, ninkaasaa waxaas oo dhan wada oo isagoo cimri dharar ka dhiganaya. Haddaba ibaante aanu soo noqdo tii kale, kolley dad badan bayna sugaye ahayd maxay haytoy adhiga yare lasoo dhiibay. Inaadan raggu markuu issooriyeynayo ama istaakulaynayo ama wax istarayo xaq bay u leeyihin.
Qofaa block saaray
Adaa ku sinaya.
Maya, dee qof baa kuusoo qorayo, block baa laga saaray qolkaaga, inaad ka qaad.
Ay ku soco, way ku soconaada.
Inaadan waxa weeyaan dadku markuu wax istarayo xaq bay u leeyihiin hadday wax tarayaan. Bal hadeeg hadalkani anigu xaqiiqadan ka hadlaya, laakiinse kuwa ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ama beesha Habar Awal ama idoorka kale ka soo jeeda waxay u arkayaan inaanan maxay hayto dhinac u xaglinayo oo aanan arrintan xaqiiqada ka hadlaynin. Waxay doonayaan khiyaalida ay ku nool yihiin inaan kula noolaano. Oo marka runta kuu sheego, waxay doonayaan inaan idhaahdo Isaaqow ka kac. Waxay doonayaan inaan sida habraha intaan halkaa istaago laamida aan idhaahdo tolaaya Isaaqmee, war Isaaqyuu la dagaalamaya. Waxaa meeqaam darro ah oo sharaf darro ah oo aad u liidata. Marka koobaad waa ta koobaad, reerka Harti la idhaahdo in la idhaahdo Isaaq baa la dagaalamaya, waxa weeyaan meeqaamkeena hoos laynooga ridayaa isaaqnimo, waxaa laynooga ridayaa maxay tahay karaamada iyo sharafta aynu leenahay iyo reerka ballaadhana meesha degan. Waayo sababtaa reerka Harti la idhaahdaa 10 jeer buu kasoo degay Daarood. Daarood 10 jeer buu kasoo degay. Daarood buu noqday, wuxuu noqday Koon buu noqday, Kablalax buu noqday, Harti buu noqday, aakhirka Dhulbahanta soo fadhiistay Warsangeliya ma jeerteen. Haddaba hibaante waa marka horta laysu sheego, waxa weeyaan waa meeqaam aad u hooseeya, walow waxa weeye walow niivi way
Solomada oo kale, solomada oo kale.
Waa sulimada oo kale. Bal hadda eegin adeer, markaa inaadeer anigu xaqiiqada markaan ka hadlo, waxa weeyaan waxay doonayaan dadkan inaad khiyaalidaasoo kale ku noolaato oo aad tiraa tolaaya Isaaqay oo aad ummadda isku jibisaa baa la doonaya. Laakiin saa u hadli maayo. Waxaan u hadlayaa oo aan leeyahay, haddii aad taakulaynasaan oo wax siinaysaan, rag idinkama baahno. Habar Jeclo waa reer ballaadhan. Habar Jeclo idinkama baahna maxay tahay riyo iyo ida yarar oo aa u keentaan. Habar Jeclo sacyaalo ma baahna. Haddaad sooriyeynaysaan xataa, bal haddeeg geel iyo maxay haytoy hub inaad siisaan bay ahayd. Oo marka xaqiiqada laga wada hadlo, geel noolnool oo cascas iyo inaad hub siisaan bay ahayd, aad tidhahdaan oo idinku wax iska celiya, annagu halkaasaanu fadhiyan, hadda idinku tegi mayna Hartiye. Habar way ka hoostay reerka la idhaa muxuu ahaayey Habar Awal, aad bay uga hoostay, waana liitaan, waana caqli xumo.
Waar waxaa soo galay samafali weynaaba yaa soo galay.
Samafalow, soo dhow adiguna inaad soo dhaweynnahay.
Walaal soo dhawow, gacmo furan iyo
Dhegeyso, Maxamed, aan dhameeyo.
Anina Maxamed, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, milyahan codkaagiiba maqale.
Waa soo dhowow Samafalow. Maxamedow, inaadeer arrinta ninka Dacawo la idhaa, Allah u naxariisto, arrintaa ku degdegi mayno. Maxay ahayd toy arrintaasi? Waxa weeyaan haddii maanta hore way u dhacday oo waan ogahay arrintaa laba jeeroo hore, anugu waan hayaa taariikhda. Ninkii la odhan jiray Cawil Cadami, Allah u naxariistee, isaga oo soo halgamay Oo maxay ahayd toy ninkii diyaaradda afduubaya, ninkii maxay ahayd toy wax walba, yani SNMta magaca halkuu nin ka gaadho, magac uu ka gaadho ka gaadhay, ciddiidisi cid kale ma ahayne, waxa weeyaan Isaaq dhexdiisu maa dilay, shirqool baana lagu dilay. Haddaan kuu Maxamedow, ma la maqlayaa?
Aa, waa maqlaa, waa ku socda.
Ninkii la odhan jiray Haragwaafi wuxuu ahaa, maxay ahayd toy, mujaahid buu ahaa isna. Iyada oo lala dagaalamayo faqashtii ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, gacan kale kumuu bixino, wuxuu ku baxay gacan Isaaq buu ku baxay isna. Maanta ma odhan karo ninka la idhaha Dacawo kumuu bixin gacanta Habar Jeclo. 99%, 99.9 way noqon kartaa inuu ku baxay. Oo markaan xaqiiqada kaala hadlaan been kuu sheegin, laakiin degdegi mayno, ku dambaabi mayno, isna aakhiruu joogaa, cid kalena riba saari mayno. Hadda may fahamtay inaaday?
Horta miyaa la aasay mise anuu aaskiisa maan maqal? Miyaa la aasay?
Weli lama aasin adeer, talaagad buu ku jiraa.
Aa, lama aasay adeer, waa la baadhay.
Soo waxaad gartay maaha, waa la baarayaa, waxaana lagu samaynayaa samafala Swedishka yaqaane, waxaa lagu samaynayaa waxa la dhahaa technique utredning. Waxa weeyaan waa muxuaha investigation ah in qofka lagu baaro qaab qalab ah DNA. Taasaanu go'aaminay, waanu wada hadalnay arrintaa, waanu ka fakernay xabaddu halka ay ka timi, gacanta soo riday iyo cidda soo riday intaba in la ogaado. Arrintaas waana maxay tahay, baaritaanka bay ku socotaa, waana la sugaya, warka waa laga sugaya. Waxaan leeyahay qolyahan Hartina mir baan faraya meesha joogay, qolkana la jooga ama Dhulbahante. Warnima yahow, calankiinaa taaganoo sanadkaa maanta waxa weeyaan haddii cid idinla hadashaba, waxa weeyaan safetyinaa sarraysa mar walba oo waanu idiin jeednaa. Ha ka badbadanina idinkuna, ha degdegina oo sidii Muuse ilma adeerheeryaasha haydaan idinla hadlin oo labadaa dhagood idinkaga eedaamin oo Caynabiyo bilaayo baasaanu idin xasuusinin. Waxaad samaysaan maamul baad samaysateen, maamulkiina yara wanaagsan ee maxay haytoy aad madaxweynaha u samaysteen ee quruxda badan leh, si sharaf leh u maamuusha, qaangaadha. Marka aad qaangaadhaan ee aad noqotaan cagihiina isku taagtaan, ilma adeerayaal nala xaala oo nala hadla. Waxaad tirahdaan, warmayo dhul baa naga maqnaa berigii, ama Caynaba ha ahaato ama inta Ceergaabay weli aad ka hayna ee gobolka Sanaa ka tirsan ha ahaatee, waxaad tirahdaan dhul baa berigii naga maqnaaye, maxaa xisaabaa, maxaa isugu keen harsanaa? Markaa aynu wada hadallo, haddii laydin siinayo, haddii laydinka haysanayaba. Laakiin iminka haddaad degdegtaan, curdin baa tiinoo idinkuna wayd curdin dhari. Maxay haytoy dee meel baas bayd ka dhici doontaan sidaa Muusoo kale. War markaa waxba hadal kusi dheeraan maayo, ragga kalaan siinaya, aad baa idin salaamaya, ku socda.
Waar labadiina sare Garxajis iyo Doodumera ugu qaata in adeer waxaan idinka horraysiinayaa Samafale. Samafalow, soo dhowo walaal.
Inaadan waan dhowahaye, nimankii Dhulbaanta la odhan jiray duciya habaar midna uma baahna.
Laba su-aalood baan kuu sheegay. Hadalka hadal topican ku hadlay waxa weeye Habar Jeclo dagaal ku baaqday, suldaankiinii iyo salaadiintii Habar Awaloo uu wado waxay keeneen lacag iyo adhi ay ku taakuleeyeen, laakiin ciidan umay keenin oo wax ciidan ah umay keenin, laakiin waxay u keeneen xoogaa raashina iyo xoogaa lacaga iyo waxoogaa adhaya. Intaasaan kaga qayb qaadanaa bay yidhaahdeen. Taliyaa la dilay maalin dhaweyto, nin gooj taliya Dacwo la yidhaa oo Garxajisa oo ciidankii Gooja Cadde qaybtii Garxajis kala soo baxay oo og oo diiday taladii Muusena wuu diiday, tiina Kaahinna wuu diiday, tii Nuuxu Taanina wuu diiday. Oog buu joogay ciidankiisii. Maalin dhaweyta shaqo loo dhigo, waa la dilay. Dee saddexdaa qodob baan ku hadlay, ku soo dhawow. Lixoga Habar Jeclo dagaal bay ku baaqday.
Inaadan waan dhowahay. Horta midi waa iga midi waxa weeye raashinka uu la geeyey ee suldaanka ninkan la sheeganay, ninkan la sheegtay yidhahda suldaanka Subeer Awal baan hay ee Muuse ilmaadeerkaygiin ee Suldaan Xasan uu dabada ka riixayey. Dee raggu wuxuu u baahnaa hub iyo ciidan buu u baahnaayo, uma baahnayn raashin iyo waxan. Sacad Muusena ciidan ma haysto oo dagaal geli maayo inuu afka ka hadla mooyaane. Waxaan anigu tacsi iyo aan hawada u marinayaa Habar Jeclo sida loogu guuray ee beenta loogu sheegay, iyadoo la yidhi Garxajis baynu hawada u diraynaaye jeegaan baynu isku nay. Odaygaa xune afka qarmuuli waa ka sameeyey iminka jeegaanta ee iminka raashin baan geele muu rag u geeyo. Marka horta niyow nafsigii Garxajis baa meeshan ka soo qiiqay iyo sabirkii Garxajis, sidii Nebi Ayuub baan maqli jiray. Nebi Ayuub baa salaam waa ninka ugu samir badan buu ahaa nebiyada.
Haa, marka cuqubadii way dhacday, cuqubaduna halkii lagu galay waxa ku hurdaya carruurtay ka laysaa ninkii cana baas dhama. Maanta Habar Jeclo wax been kolba Hargeysa xaafadano Jijireen la yidhaahdo been looga sheegaba. Maanta qarankii dhammaa keligood buu kusoo afgo'ay oo waa kaasoo cid xataa u Garxajis abaalumay dhigan dawaayil maadeeraday ma garanaysa, anigu igama aha, waan canaananaya. Garxajis waxba wanaagumay dhiganoo waa kuwii daaqada ka saaray Dhulbahantiihay wax wada lahaayeen ee walaalahaayeen, waa kuwaa la coloobay. Annagii Sacad Muuse ee beenta u sheegnay ee fahmi waaye munaafaqadan iyo xaaraanta iyadana way iyo Muuse siduu aakhira ugu diray ee fahmi waaye. Maanta Isaaq oo dhan baabay sanka u taagan, waxay dhahaan annagaaba u talinaba qaranka. Anigu adigaan su-aal ku weydiiyey, Maxamed ow, qarankii mee? Qarankii ma Habar Jecluu noqday?
Taxawu qaran ma jiro, qaran ma jiro.
De waaye Garxajis bal siduu Habar Jeclo af Soomaali may kula hadlaysaa? Garxajis noocee ma Chinaynu kula hadalnaa Garxajis oo nidhahnaa noo dagaalama wadadeeylan wanaagba maa dhigane. Marka iminka waxa weeye muhiimadda uu daran waxa weeye inaan shaqadaan ku jiraa waan ka xumahay, waan idinla sii fadhihi lahay. Ninkii Muusa nool oo half milyan qof aakhiro u diray labada dhanba, xaggan Dhulbaantiya xaggeenna half milyan baa go'ay. Maantana Isaaqii Habar Jecluu aakhiro u diraya. In adeero isna madaxtooyadii buu ku raaxaysanaya, waa in adeerkay. Bal inaad dhiigyo cabkaa maxaa loo waayey inta xaggan iyo xaggan la isku jeedo? Horta in kan laga tanaasulo oo dabadeedna Saylici meesha loo dhiibo, ilan heshiis baa dhici kara. Markaa Garxajisiga Habar Jeclo iyagoo wada socda Dhulbaantee wada hadal way la qaadan karaan, laakiin inkaari ku dhexdaygan bal aan dhimanayn baag ee soo taagan. Bal Saleebaangaalkii mee xaaraanta ahaa ee lahaa Dhulbaantaha waryaa ka bax meesha, baasha muxuu ahaa golaha ka bax ee u hanjabayay. Bal arrimaha gudaha oo dhan Habar Jeclaa haysatee miika naxaskii dheeraamee wakaa dadkoodii la laynaye. In adeer yaynaa dhisma saarnee nimankaa Dhulbahante maanta maalin keliya oo xanuun yari gaadhay baa la damqanaya. Tallaa Isaaqu, alla Isaaqu, waryaa tallaaye Habar Jeclaa goblantay. 8 bilood baa inaadan habeen iyo maalin dhow dadkaa la xasuuqayo nin madfac lala dhacay way dul qaateen. Inanka yaree garaadkee dhuumanaya intan leegahay gebigiisu waa waxaan ku yidhi rubucii bariisku soo cunay, calooshiisa aad ka arkaysaa. Dee dhibashu wuu soo diyaar garoobay, Isaaqna dhibasho ma rabo. Kuwa anabaan arkayay oo intay meel isku urursadaan kula Habar Jeclaan u dagaalamayna. War yaa yidhaahdo yaana qirnada laydinka waayin. Markaa inaan waxaa sheegayaa in adeerow Maxamedow, nimankaad ogeyda huwanteennii iyo gadabiirsigeennii iyo isaaqeennii iyo waxeennii oo dhan aakhiro u diray duhur cad ee maca gurgura inagu jiray oo madigaan baa inagu jiray oo gabooya inagu jiray. Ilaahadaan kugu dhaariya, Habar Jeclo oo kaaryoona qaada miyay u daahayaan?
Wallaahi dagaal, laba dagaal baa dhaco, 30 bay qabteen Habar Jeclaa.
War miyuu waa sagaal teknika, shan mara iyo afar mara ayaa lagu quracday niyow. Ta kale nimankani walaal waxayba tirsanayaan ama dhul baa ka maqan bacoodale balaayo dhulka ma kala aqaane. 15 meeloodoo ay Habar Jeclo xoog ku qabsatay berigii baa ka maqan, waxoodii bay doonayaan. Markaa ma hayno qiile. Waxaan leeyahay waar nimayow, Isaaqow, waa rogmankiin iyo Habar Jeclaanu caawinaynaa intaad tidhahdana hayna ceebaynine, weyse inooma dhowrnee. Waxaad samaysaan ibna xaaraankana ilmaadeerka naaye Sacad Muuse ha la tuuro ee manaxaanka ah ee meesha fadhiya, ha loo dhiibo bahalkii muxuu ahaa Saylici. Saylicina ha qabto doorasho madax bannaan. Laakiin hal nin baynu u dhimanaynaa. Bal iminka Muusaha indhihii ma qabanayaan. Mar qura waxaa la leeyahay Habar Jeclaa la xasuuqayaa, ka kaca Isaaqow, jabay jabayay, Garxajis baa gurman waayey, Habar walbaa raashin soo tuuray. Ooma Nuux Ismaaciil baa dagaalama? Nuux Ismaaciil baa nimankan Habar Jeclo beentan u sheego Hargeysa jooge, weligoodba qori may ridin. Waa nimankii 6000 ee halaad laga dareersaday berigii. Afku irbadii uma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Dhawooya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, gebigiina loogu gebiyey. Kii isna may dagaalamin. Kan iminka hal nin oo Nuux Ismaaciil oo lagu qabtay miyaad ogeyd? 400 oo nin baa xidhan, hal nin kuma jiro. Makaayilka reerkan ka dhashay Sacad Muuse iyo Juraaba Gorya waan ka buuxnaa. Marka bal niman gebigooduba kaaryoona qaado ayaa beenu sheegay Habar Jecel oo caqlixumadooda ay fahmi waayeen. War waxani waa majo laydin dhigaye. Bariga Burciyo galbeedka waxaa wada degtaan Garxajis baa wax wada leediine, Dhulbahantana waa abtiyaashiine. Waar nabad kula heshiiya dadkaa wada nooshiin oo beentiyo khuraafaadka Hargeysa laydinka soo sheegay. Hudheel xunoo xaaraan oo la yidhaha Mansoor Hotel, waa hudheelka xunaanu ku leenahay Hargeysa, kaasuunbaa inta loo
Gebigood samafalo waa tafajida laga soo dhiibo.
Fajida, xataa fajida Garxajis lagu fogeeyey waa halka laga soo bandhigo nin reer gadiidaalo ina Xaashi Cilmi leena. Marka inaan waxa weeye, haddaad fahmi weydaba meeshay inaad dabeedna calaacasho tolaaye jabay jabay, waxba ku hagaagi maayaan. Inaad shaqadii baa iga soo gaadhay, Maxamed, waa kugu soo noqonaya.
Haye walaal, aad baa ku salaamaya, iska shaqo wey. Haye walaal, Garxajis baa kusoo dhow, Garxajis oo soo dhow.
Warneer Maxamedow, waan salaamayaa soofare iyo ninka raggaa meesha kula saaro dhan waan salaamayaa. Niyow, anigu idhaa yar baa odhanaya, anigu soo koobaya. Warniyow, nimankii Habar Jeclo iyadoo aanu maalin dagaal kugu soo cunin. Horta kow, su-aasha isweydiinta mudani waxaa weeyaan, ninkaasi wuxuu ku leeyahay Saylici ha loo dhiibo meesha, Saylici ha hayo, doorasho ha qabto. Doorashadan iyo waxan yaa loo qabanayaa? Misaga meeshu miyadaa mar walba?
Topiga maya, ha raacin, kay ka hadlayno raac walaal, ha inaga daa, nin baa ka hadlay.
Waya, de isagaa meesha keenay soomaa. Way, war anigu waxaan leeyahay adeer, markaan ahay nin Garxajis soo Habar Yoonisa markaan ahay, adeer, Habar Jeclo maanta iyadaa niikisay reer aan dagaalba geli aqoonin oo afka unsoo looga hadla yaqaano oo Arabsiya iyo Gabiilay degan baa wanjalay. Maantana riyay soo dhiibeen, riyo lagu caawinayo 10 neefoo riya ahoo meel la geynayo. Caawaba horta may soo gaadhin oo xalay baa la cunay. Niyow, anigu markaa nin Garxajisa ahay, dee horan u ogeynoo Habar Jeclo intii soo qaxday.
Maxaa daa kelmad odhanayaa, Maxamedow? Niyow, kan nin sare wato maaragtay, maxay tahay qolka yar soo furtee dadka caaya ee aan hadalkana u ogolaanin ee dadka intuu mayga siiyo ku qabsadaa, waa kan qolka soo galay, bal soo qaba caawan la yar doodne.
Waa keniya markaa kaasi ma garanaya.
Nin sare kii watay wuxuu kuu soo qorayay iminka, waa kii xoolaha waxbuu soo qorayay. Waa nin sare oo haddaad joogto soo qabso qolkaaga, cid kugulama hadli kartee. Qoladii hartina halkan ay fadhidaa, annaga waa joognaa in suuraysan oo bal waxaan kaa waraysan caawe.
Waa Ciise Muuse Fakaas naga dahay Muuse qabanay.
Habar Jecel miyuu yahay? Habar Jecel doonina.
Waa Ciise Muuse Fakaas.
Aynu waraysan lahayn caawa. Eeg qolka isaga la moogtay dabeetana muud Isu
Anaa Anaa naga daa, waxa ay nagu soo dhigtay taada ku
ilaa bay runtii inuu sheegi lahayn caawa, cashar program baynu ku shubi lahayn. Ku soco Garxajis baan raalawo.
Garxajis ku soco, inamuu soo qabsan.
Wararniyow, kaa garhka weyn lagu arko waa caqli caruur weeyaan adeer. Ciyaalkunbuu soo qabtaa iyo 15 jirada iyo waxaasuu soo qabtaa, caqligiisu maba fadhiyaba. Nin waxaa naga daayanaa. War anigu waxaan leeyahay markaan ahay nin Garxajisa, adeer, Habar Jecloy iyadoo dadku nabad ku wada daaqayaan, iyadoo dunidoo dhanba nabad tahayba dadka isku soo dhex saarteen. Mar Garxajis baa laydin soo adeegsadaa, marna Daarood baa laydin adeegsadaa. Dadkii idin adeegsanayna maanta adeer waxba ma ogaba, baddaa ma hayaan. 10 neefoo riyaahoo laydiin soo dhiibo gelinka horaa la cunayaa, waxba idiin tari maayaan. Maantana adeer waa laydin soo galay. Deegaanna ma lihid, dhul ma lihid, meel aad u qaxda ma lihid. Maanta adigay ku khusaysaa waxaad qaadanayso, ama dadka u sujuudoo barya oo baryada barta, ama waxaan adeer faraha ka qaada, ama dagaalka toos u gala haddaad doontanaa ku marataanbe, ila ninka raggaa waa kii dagaalamee. Waxaanan idinku darayaa, haddii ay isaaqnimadu shaqayn jirtay oo 30kii sano lasoo dhaafay ay isaaqnimo wax la dhaha shaqaynaysay, waa tii dee Garxajis adeer, Garxajis waa tii idinkaga dhigtay. Garxajis madaxweyne nooma noqonayo, Garxajis waddanka laguma aaminayo, Garxajis waa faqash wedinkii lahaa. Awal horena intay laba reer idin eryadeen, wedinkii Gaashaama iyo Gorgor iyo Inan Urmuse iyo Cilmidaamiyo iyo Axmed Gaab iyo meeshaa wedinkii noogu imanay. 2023-ka soo lama marayo. Nafar Habar Jeclaa oo deegaankayga aniga usoo qaxi karaa ma arki kara anugu. Deegaan Ilaahay kumuu siinin, dhulkaagu waa Qorilugud iyo Beledhiig weeyaan. Haddaa lagaa qaadaya adeer. Deegaan Garxajisna kuguma arki karo, meel Garxajis deganyina uma soo qaxi kartid.
Ma isqabanaa in adeer? Nimankaa dagaal baa ku furan oo toodii baa haysataa, soo waxaad garatay maaha. Iyagii Dhulbahanta ha gogoostaane, innaga inaga daa, faraha ka qaad Nimankaa.
Anaa halkaa ka cambaaray. Ninkaas war ma maqlaysaa? War Maxaad Faarax waa ku salaamay.
Doodmeero soo dhow waaye, Doodmeero soo dhow. Garxajis waa kuu soo noqonayaa, mudkaa igu jir. Doodmeero soo dhow.
Waa dhawaay Maxaad Faarax oo saaxiib. De waad garanaysaayo, halkan muddo badan baynu ka wada hadalnay.
Ayadoo niman Habar Jecla ay saaran yihiin oo aan leeyahay war nabadda nabadda, ayadaan meel laba xabadi ka socono la fadhiyo bahashi, ma garanaysaa? Nin kastaa deegaankiisa, kuwana salinta iska joogaan, nimankaasina oog iska joogaan. Halkan in badan baynu soo wada marnay oo aan lahaa war nabadda ha lagu dadaalo, dadka reer miyiga ayaan la isku dirin. Markhaatina waad hayd oo halkaasay ka buuyi jireen oo dhihi jireen may waa gelaynaa, waa dagaalamaynaa. Maalinkaa deegaan Habar Jeclana xabadi kama socon, midaan leeyahay xabadi kama socon. Ciidanka iyagu halkaasuu deganaa, ayaguna bartoodaasay joogeen, cidina iskama kaayahayn, dagaalna meella kama furnayn. Wax yar baan doonayaa inaan dib ugu noqdo. War Faysal Cabdi Bootaan ayadoo intii 25-ka August aan la gaadhin maalmuhu dhaawacmay, waad ogeydeen. Habar Jeclo waxay qaday waxay ugu samaysay Burco ayadoo madfac aniga leela dhacayo. Markaasay waxay lahaayeen ninkaan ku seexanaa waa adiga. Waxaan u malaynayaa qadadaa dadkoo dhan u wada daawada halkaa iyadoo madfaca Laascaanood lala dhacayo bay tiifiyada soo fadhiyeen lahaayeen Faysal wuxuu daacaa BMyo, wuxuu daacaa, wuxuu hindhisaa kaarayaal, maalin kasta 40 nin baa idiga hayhaysa bay nagu dhihi jireen. Ma garat? Markuu madfac lala dhacayay ninka nin horta qodob qaadan mayno, qodob qaadan mayno inta diray Somaliland naloo xidho oo reer miyigayaga lagu laayo in nala dhaho Somaliland baa dishay, qaadan mayno. Haddii micnihii maxay ahayd qodobka aanu yeelano, waxa SSC Khaatumo ciidankeedu dilaanna dee maamul baa dilay ee Dhulbahanta ma dilin. Marka SSC Khaatumo ciidamadeedu wax dilaanna waxaa dilay Dhulbahanta iyo Daarood baa nagu soo duulay. Marka calanka Somaliland lay xidha ee reer miyigayga lagu laayana micnihii maxay ahayd dowladdaas iyo maamulkaasaa dilay. Labadaasna eryeeli maayo, ama laba maamul baa wixii dilay dilayo laysu raacaya, ama dee ninkii dareyska soo xidhay baa farta lagu fiiqaya, waxaa leeyahay reer hebel buu ahaa. Mid kalena baadhitaan yar bal ku sameeyo oo arrinkan inuu siyaasadaysan yahay oo nin Muuse iyo inankaan la dhahaa ay intii labadii biloodee dagaal ka soqeeyay ka shaqaynayaan. Waxaad ku garanaysaa war raggan lagu qabtay dagaalka nin kastaa 20 sano ciidanka ku jiray, waana qabaa'ilka kala duwanee Isaaqe. Habar Jeclo xaggay ka dagaalantay? Meesha Habar Jeclo ay ka dagaalantay ee dagaalka ka gashay ee ay leeyihiin dagaal baanu ku jirnaa, waanu dagaalamanaa, Dhulbahantaanu la dagaalanay, ama reerkaa Jaacsiyaad ee maalintii dhaweyto ay wax dhex mareen baanu la dagaalanay, aanu maba arag. Dib baan waxaan u baadhay dhammaan saddexdii cisho, afartii cisho dagaaladii halkaa ka socsocday ee ka dhacayay, ragga lagu soo qabtay nin kastaa waa la waraystay iyagoo dhugmatiya, nin kastaa ciidanka intuu ku jiray, guutadu ka tirsanaa, saraakiisha ciidanka lagu qabtay ee ku dhimatay. Marka meesha tan Habar Jeclo waa lasoo dhex maray. Habar Jeclo ayadoo dhege iyo indhala bay indhaha isku soo qabatay. Waxaana leeyahay dhagaha iyo indhaha dhirbaaxo loogu furayaa. Annagu qof aanu deegaankiisa u soconno iyo tuulo Habar Jeclay leedahay oo aanu u soconno iyo mid Garxajis leedahay aanu u soconnaa ma jirto. Laakiin taako haddii nin reer miyiga laga dilo, meel allaale meeshii aan geli karaan gelaya, waana laynaya waxa jooga.
Maanta dagaal baanu qaadanay ka.
Habar Jecla dagaal bay doodumeerow qaadatay, dagaalka ma la qaadatay?
Kal iyo laab inta aanu in badan raadinanayba waxay ahayd inaanu colaad iyo nabad miduun isku ogaano. Annagu Soomaali oo dhan baana qaban karta, tolkayaana qaban kara, ummadda Islaamka oo dhan baana qaban karta. Maanta haddii la dhaho war hubka dhigoo joojiya colaadaasoo soo galo fadhiisto garnaqsada, gar baanu diyaar u nahay. Garta ninkii diiday ee soo fadhiisan waayey ee 10-ka jeer nabadda loogu baaqay ee ka soo jawaabi waayey ee intaa isagu munaafaqada waday ee reer miyiga doonaya inuu colaadu gaadho, maanta colaad buu qaatay. Taasaanu la qaadano, taasaanu ku goonaa. Waxay noo goyso baanu helaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba isagaa dan u aqbali. Ninkii soo raacaya iyo kii u soo hiilin lahaa iyo kii Isaaqay maryaha la tuuran lahaa ee soo raacayana, in adeeru fasax baad u tahay, soo raac. Colaadda inoo wada go'aamiya, aynu golo isugu nimaadno. Kii ka hadha yeelana inuu colaaddaa munaafaqadaysan ee Habar Jeclo Muuse dhex maray kuma jirana, welcome, falilahi alxamdu. Annaguna nabad baanu ku haynaa, intaa aad noo haysaanu ku haynaa.
Wareedhe Maxamed Axmedow, maku so Maxamed Axmedow, maku socdaa?
Madfacu soo dhawow in adeer, ku soco. Waad nala
Waree, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inaad waxa weeyaan iyo isaaqnimadan durbaanka laga tumanayo bariga ee odayga maanta lahaa.
Garxaajis waxaanu ku walaalayn hiilka. 4 bilood ka hor ninka xasuusta wuxuu ka hanjabayay meesha Qorilugud la idhaahdo. Halkaasuu ka kibriyey, wuxuu sameynayay waynu arkaynay. Niyo gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Niyo nimankaa iminka halkaa bariga jooga, markii horena magaaladooda lagu leynayay, iminkana deegaankoodiibaa kibir lagu weeraray. Nimankii nimankana ciidisi u xigeen uu soo magacaabay ee uu yidhi marna siyaasadaanu ayaanu jeegaan ku hayn, marna waxa weeyaan hebel baa naga dhexaysay. Raashin bay geeyeen inamadii yaraaye Habar Awal iyo kii Ayuubne profilkaygay ku jiraanoo maantaabay is casileenba oo yidhahdeen haddii alaba ku dilayska waan bixinaynaa oo nimankaasaan raacaynaa haddii alaba kururay. War heedhe, beel beel difaacaysay la inagu maynaan garanayna. Qaran baa inaloo sheego, waxaa la yidhi qaran baa jire. Beeshan kibraysa ee la leeyahay waxa weeyaan waa la difaacayaa, garan maynee. War ilmaha heerayaal, sidaa laysu dhaamo oo wax weeyaan haddii laba kururay. Innaga talabaad doorasha ina sugaysa, hawl baynu ku jirnaa. Innagu waxa weeyaan cidna difaaci mayno, cidna u dhiman mayno. Maanta huubadii inooga soo hadhay mudaharaadada dadkii lagu laayayna maanta dabka saari mayne. War nimankaa Daarood xodka ugu dheer baynu leenahay Soomaali ay wadaagto. Hawdriisiyo Feeriyo wada joognaa, bariga way wada joognaa. Inamada yarare ciyaalka ah ee Sacad Yooniskiyo belada sheeganaya iyo kuwan kale ee le garweyn baanu iyo kuwan ciyaalkan TikTok wareegan xolan. War adeer, dee reerku wuxuu leeyahay mustambeed, mustambeedkiisi weli ninkamuu hadale. Edeb yeesha, naxaladeedu ku dhacday. Annagu waxaan ku midaysan haddaanu Garxaysnay in waxa weeyaan haddii laba kuray nimankaasi hadday kibir noola yimaadaan aanu iska celino, inta iyaga lagu kibriyana aanan kibir ku doonan oo aanan cid u raacin, waana soo dhiganaan.
Madfacu inaad su-aashan ku weydiinaya walaal waxa weeye, Habar Jecel ma gardaranta mise waa laga gardaran yahay?
Habar Jeclo way gardarantahay, exactly, 100% waa gardarantay.
Waaye.
Way gardarantay. Waxay ku gardarantahay kuu sheegaya, waxay ku gardarantahay in adeer nimankan dagaalkii markii Gooja Cadde ka socdayna nimankii faani jiray iyaga ahaayeen. Iminkana waxa weeyaan dagaalkii furin karay fureen. Niyo niman yahow, ma nimankaas isku filaadeen? Le waa Isaaq barhkii, waa Habar Xabuusha weeyaan, waa afar reer oo maxal heridood baa la socda. Ma isku filaadeen mise waxa weeye isku filnaansho la'aan? Iminka iyagoo aan cidiba soo weerarin oo dagaalba dhicin bay qaylo afka furteenba. Nimankii lahaa bay ahaayeen dagaalka ka dhacay danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska difaaco. Warnimayo anagu tahay odhan mayna, laakiin hawsha aad ku jirtaan eeda hawsha iminka aad faraha la gasheen, warma adeerayaalow ku socda. Nimankii kale cid isugu xigteena lahaydeen waxbaanu siyaasadana waxay idin keeneen caana boodho iyo timir iyo waxay idin keeneen iyo busuldhiiq ha idinka saarto oo islaamaya.
Su-aasha kale Weydiinaya waxa weeye inaad isugu aan kusinayaa madfac baan doonayaa in su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, berigii ciidankeenu uu galay buurta Gacan Libaax, Habar Jecla waxay tahay ciidanka soo roga.
Maxamedow.
Ciidankii guddideenu way maqashay, salaadiintii musabeedkeedu way maqleen. Ciidankii sidii bay nagu soo rognay. Guddideena maanta ma u banaanta inay Habar Jecla gacanta qabtaan iyo hawa gardarintiina fadhiisato annagana maqlo? Madfac baan
Ma aha, ilama aha reerkeennu, ilama aha reerkeennu. Waxa weeyaan inay arrimaha daakhilayaan. Waad arkaysa gaari niman jabhada oo indha casaas oo intay qaad ka dhargeen aan 7 casho seexan oo ficil qaaday oo dowlad taarika dowladeed lahaa oo laga kaxaystay Dhoqoshay. Waxaa loo soo qaatay 400 oo qori oo reefal oo Ingiriiska ka tegey oo aan qaar dhacayna midhays. Odayaal 70 jiraba ayaa halkaa ka hadlay. Waa la yaacay, waxaa la tegey meesha Riya Xidho. Waxaa la yidhi gaari baana laga kaxaystay, haa, gaari baana laga kaxaystay, gaarigi baan u baahanay. War Habar Jecloy, war waalida joojiya. Annagu buurtan iyo beladan iyo waxan iyo howlahan war ogaadeen baan anagu wax weyn waa Daarood barhkii weeyaan, waa kuumada Kablalax Daarood weeyaan. Halkaasaan wada joognaa, dabkaanu saari karnaa. Maanta nin Isaaq waan hiil uga baahanay ma jirto. Nimankaa kale beriga joogaana way isku filan yihiin. War bararta iska daaya ama hawshan waxa weeyaan haddii alaba kuuriyo nimanka la qaata dagaal ama nabad la qaata, wax Isaaq la ma jiraan.
Haaruun, soo dhow.
Waay Maxamedow, maanaa ku xiga?
Haaruun baa siinaya, Haaruun baa siinaya. Haaruun, soo dhow.
Aad iyo aad waa horta inaad waad salaamay dhammaantiin, dhalinyarada hoos joogtiyo inteena kor saaranba, salaam guud. Dee horta arku inuu halkan soo gaadhayo oo haddiiba Alla kuu roon yahay hadhow ay kabtay meedayo tollo ayay ree hebeley ay soo gaadhayso. Dee ninkii indheer garad ee caqlila waa garanaya, nacasna maanta waagu ku baryay.
Waniyo shooladan nimanka walaaladii Habar Jeclo iyagaas ku kulaalay, shooladaa dulmiga ayagaa marka hore kulaalay oo dulmi taageeray. Maalinta horena baaniyee dhahayay war nimankaas haddiiba Alla kuu roon yahay way gardaran yihiin ayagaa dhahayay. Anaguna waxaan dhahaynay iyadoo magaranaysa weliba aynu dowlad nahay oo aynu nidaam dowladeed ku soconno oo waxaanu 12, 32 sano dhabdhabaynay iyo saanad aynu magaranaysa 12 sano ururinayn ayaynu u babac dhignay dulmigaas. Markaa ayagaa maalintaa isgarab taagay, ayagaa dhahay nimankaas ha lagu garaaco, ayagaa isgarab taagay. Dee maantana dulmigu maalinta ku soo gaadho waxaa la yidhi marka hore waxaa la afeef hore yeesho ama adkaysitan baa la yidhi. Dee maanta inaad adkaysataan bay ahayd. Annagu maanta waxa halkaa magaranaysaa ka dhacaya waanu aragnaa, laakiin inuu Daarood isugu yimi halkaasi annaga nooma muuqato. Dadkoo dhan magaranaysa Soomaalidana wada og yihiin meeshaa laba reero oo weliba jufooyin hoose ah oo Habar Jecliyo Dhulbahante ka mid ah ayaa isku dilaya. Daaroodna uma iman, Hartina kuma dhama. Waa dadkii hore isu dili jiray ee winta la is dheer yahay. Waxa weeye waa hubkii dowladda ee magaranaysa markii horeba dulmiga ku taageerteen iyuunba iyagu gacanta ku hayaan, idinkuna fara maran baa taagantihiin. Ee dul meesha magaranaysaa dhibka jira waa taa weeye aa la qaylinaysaa. Marka ilmaad eraya maalintii haddii ay odhan lahayd nimankaas idinka ood wadaagahoo dad isugu dhowe, haddii ay odhan lahayd war Muuse dadkaa tulkayagay ma garanaysaa ceesh iyo biyaanu isku nahay waxba nooma kala soconee, nimankaa walaalaha iyaga hanugu dirin, meelna kala tegi mayne, ma garanaysaa aad magaranaysaa dulmiga ka hor iman lahaydeen. Dee maanta halkan ma garanaysaa dib aa la kuroyan baashu may soo gaadheen inay ma garanaysaa dowladnimadan iyo waxaan iyo ma garanaysaa dulmigu uu dee xoog badanayo, haddii baa la kuu roon yahay ma garanaysaa uu dulmigu meesha ka baxayo oo cadaaladdu imanayso oo haddiiba Alla kuu roon yahay dee markaasa xaqu guulaysanayana dee way caddeed oo horey u caddeed. Annagana haddii baa lagu roon yahay Ilaahay nama siijin maalintay adag tahay lama magaranaysa haddii baa Alla kuu roon yahay garta nama siijiye. Maalintaana hoos iyo korba waan u sheegnayo in casarka sheegay cishaa marka anagu banaankaasaan annaga iyo magaranaysa haddii baa lagu roon yahay hoggaan dhaqameedka iyaga iyo siyaasadeeda guud ee reerka halkaasaan ka sheegnay. Aan kuna waa ilma adeerayaalu ka daaya baasha dhow way daba dheeraanaysaa, si yaroo fudud bay wax ku bilaabmaan, laakiin sida hadhowta wax isku taagan way adag tahay, ka daaya. Tan haddii baa lagu roon yahay haddaan usoo noqdo deegaanada Garxajis, deegaanada Garxajis maanta ammaan weeye. Nimankaa nala dhashay haddii baa laguu roon yahay ee reer Sheekh Isxaaqee aan dhinac walba jaarka ka nahay, aan wadwadaagi kana walaalnimaan u haynaa, nabad baan u haynaa. Kuwa kale Daaroodee aanu ilaa magaranaysa haddii baa laguu roon yahay Wardheer iyo Hawd guntii wada deganahay iyo kuwan aanu bari guntii wada deganahay, annagu magaranaysa dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda horta xogagaal baanu u nahayoo biidadu way taagantahoo toos baanu u aragnaa. Laakiin ilaa intay magaranaysaa haddii baa laguu roon yahay bahashu ay hortayada imanayso, anigu durbaanka magaranaysa dulmiga ee la garaacayo haddii baa lagu roon yahay ku degdegi mayno. Maalintii timaadana dee ninka jawaabaan nahayoo waanu diyaarsanay. Niman dee dhulka joogo magaranaysa haddii baa laguu roon yahay iska fadhiya ma nihin. Calaa kulli xaal ilmahan waxaan leenahay war nimankaas idinkaa dad isugu dhowdihiin haddaan
Dhowr amaamaradood bal inta Haaruun inaad dhowr amaamarood ba inta inoo soo gudbiyeen, inoo sameeyeen habar reerka iminka dulmiga ku socdaa. Mar Sacad Yoonis bay carruur ka laayeen oo adugu waxbay sameeyeen. Iminka nin Sacad Yoonis ah intuu dhex maray dhul Habar Jecloo dhan buu koonaha kale kusoo laayay bay yidhaahdeen. Wuxuu kusoo laayeen habar Dhulbaanta. Taliyaheenii in taliya dacwo 100% waxaa la sheegayaa in dhabarka laga toogtay. Dhulbaanta dhabarka ma joogin. Reerkan intaasoo dhan taliyaha waxay u dilayeen inay yidhaahaan dhul. Markiiba waxay keeneen oo social mediahii iyo meel kaste in way naga hortaacsiideeyeen. Inagu juuqba odhan ayay iyagu inagu waanu aaraynaa, wayna caynkan waanu tacsiideyn waxan bay galeen. Maxay ka badantay jacayl maaha leen 2, 3 sanay, muddo 6 sanaabay reerka yar Sacad Yoonis islaayeen tirtiraya Habar Jecloo dhami dilaysay ay isku kaashanayeen, ay Sacad Yoonis waxaan kuuray ay leynayeen. Jacaylka imika inoo galay ee inagu jecel yihiin taliyaheenii leeyihiin annagu waanu aaraynaa taliyihii qaaliga ahaa waxay shubayaan inay iyagu dileen ka muuqan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War inaar waa qiiq isku qarin baa la idhahdaa. Waa markii tunka la qabtay weeye. Waxa weeye nimankaas ha diiraan weeye. Waa ninkan waxaa ku association baa lagu dilay, nidaam ma garanaysaa farsamaysan baa lagu dilay, hal xabad baa ku taala. Haddii baa laku ron yahay meydkiisi waa la baaraya, dibadda loo dirayaa. Haddii baa laku ron yahay nimankaasi wuxuu ahaa ninkii ma garanaysaa markii ciidanku soo jabay ee dhahda war niyow talada Muuse yidhi haddii baa laku ron yahay meeshii dib ha loo wajo. War caqliga ma garanaysaa markii hore ku jabnay iyo ka hadda ku wajahaysaan Ma garanaysaa, ma aha mid shaqaynaya ilma adeeraya. Kii hore markii hore qaldame, mar labaad lama qaldamo yuu yidhi ninkaasi. Wuxuudii iyo magarata warguftii markii magaasha ka taagneed la laabanayay ee magarata taladaa lasoo jeediyey in la laabto, ninkii diiday buu ahaa, halkii baash ku dhaqaaqi weyday buu ahaa. Markaa ninkaas si farsamaysan baa lagu dilay. Anugu reer hebel baa dilay, cidaasaa dishay ku dambaabi mayno, odhan mayno reer hebel baa dilay, laakiin baadhitaan baa socda. Ninkaas dagaalna laguma dilin, nidaam shirqoorsan baa lagu dilay, dagaalna muu gelin. Dagaalka aan ka fiirsana buu isugu taagnaaba haddii baa lagu reeyay, wax ogaal baan u nahay. Markaa tana ilma adeeraya, marka hore shoolad aanaad magaranaysa haddii baa lagu reeyay ogeyn meesha ku dhammaanayso, dee lama kulaalo. Maantana waxaa magaranaysaa kula dagaalamaya waa intii awalba kula dagaalami jirtay AK-47-ka haddii baa lagu reeyay